Ra'iislayaasha ee Midnimo ay ku midoobeen ra'iislayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay adeeg tima xiriisa u sameeyeen caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Caruurtan oo aada u tiro badan, islamarkaasna u baahan in loo qabto adeegyo kala duwan, ayaa waxaa ururkani u sameeyey adeeg tima xiriisa, iyadoo ay nagu soo fool leedahay munaasabadda ciidda. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Midnimo, Deeqa Daahir Faarax, waxaanu sheegay in ay si mutadawacnimo ah ee ugu adeegeen caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Taas waxay ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay waxa weeyaan sidii tabaruc waxa weeyaan ugu bixin lahaa saddex xarumood oo caasimadda Hargeysa ku yaalo dadka baahiyaha gaarka waxa weeyaan qaba, sida waxa weeye agoomaha, darbijiifka caasimadda Hargeysa, dhakhtarka dhimirka. Taas waxa weeye aanu gacan weyn ka geysano waxa weeyaan maalmaha ciidda iyo maalmaha kale waxa weeyaan bish aan bil walba waxa weeyaan maalin aan tagno waxa weeyaan bishiiba maalin. Waxaan filayaa ururka ra'iislayaasha waxa weeyaan wuxuu qabtaa waxa weeyaan sanadkii waxa weeyaan 1200 oo qof ay waxa weeyaan tabaruc waxa weeyaan u geystaa. Taas waxa weeyaan doonayna imika inaanu ilaa gobollada waxa weeyaan sii gaarsiino oo waxa weeye aanu sii fidino haddii Ilaahay waxa weeyaan ka dhigo.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, waxaanuu mahadnaqay ururka Midnimo.
Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa ururka Midnimo ee ra'iislayaasha oo xarunta agoomaha Hargeysa maanta ka fuliyey inay u xiraan si ay maalinta ciidda caruurtaasi farxadda uga qayb qaato. Ururka Midnimo ma aha markii koowaad iyo markii labaad ay noo imaado, waa urur u heegan sidii uu ummadiisaasi jilicsan wax ugu qaban lahaa. Waana mahadsan yihiin. Waan arkaysaa inta qof ama inta meelada jilicsan uu soo maray oo ah meelaha aad iyo aadka ugu baahan in wax loogu qabto. Waana ku mahadsan yihiin ururka Midnimo. Waxaan leeyahay taaniyaa noqoni caasimadda kale, gobolladoo kalena haddii Ilahay idhaahdo gaarsiisaan iyo dadka hadda u baahan in iyaguna loo xiiro maalinta ciidda.
Dhinaca kale waxaanu soo kormeernay xarumaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta ay ku jirto caruurta aadka u yar oo u baahan in loo adeego islamarkaasna gargaar kala duwan la gaarsiiyo. Waxaana loo baahan yahay in ganacsatada iyo bulshada Somaliland wixii ay awoodaan ay ugu deeqaan caruurta yaryar ee ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waa kan agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac, oo ka hadlaya baahiyaha kala duwan ee ka jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Imika sidoo kale xarunta agoomaha waxaa ka jirta baahiyaha waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin meel qur-aanka ku dhigtaan, madrasad ay caruurtaasi loogu dhigo diinta Islaamka, siiba qur-aanka, si dee bulshadaasi ay uga mid noqdaan. Waxaan kaloo halkan fariin uga furayaa dhammaanba ganacsatada reer Somaliland oo leeyahay xarunta agoomaha soo booqda. Bal marka soo booqataan baad arki doontaa baahiyaha iyo intay dee xajmigu leeyahay. Marka nin kasta oo Ilaahay wax siiyo waxaan leeyahay bal horta soo booqo, nala soo arag waxa ku jira xarunta agoomaha Hargeysa. Taasi waxay idiilo noqonaysaa dhammaanba caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa in ay arkayaan in bulshada reer Somaliland ay heegan u yihiin oo ay gacmaha hayaan. Waana ku mahadsan yihiin qof kasta oo soo caawiyey ama u qabtay hawl xarunta agoomaha Hargeysa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.